Xasan Tuug dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno, meel walba ku mudaaharaadaya. Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno, meel walba ku mudaaharaadaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2026dii bishii May oo maanta 14 oo maalin khamiisa ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedinayaa qodobada ugu culus oo maanta qof bini aadinu soo jeediyo. Waxaan ku hormarayaa gobolka Gedo, dadkii ka joogay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darrada ay hadda ka hor ku geeyeen oo ugu weynaayo Cabdicasiis Janan, waa lagala cararay oo waxaa la geeyey Xamara, saaka loo qaaday. Kooxdii la geeyey magaalada Baydhabo oo sida sharci darrada ku qabsatay oo doorashada beentaa ka qabatay oo sharci darrada ku dhawaaqday na diyaaraday dalbadeen, ay dhaheen hanala ka soo gaaro, war hanala ka soo gaaro, waa hareerisana, waa nala qabsanaa. Ayakana galabtaa Xamar loola cararahan maqlaay. Waa Aadan Madoobe iyo wiilkii muxuu ahaay dheeraayo oo lahay guddi doorashe ayaan ka madaxahay. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhacay dagaal weyn. Labadii taliye oo taliyihii 60aad iyo taliyihii 90aad labadiiba maanta lagu dilay. Magaalada Baydhabana 80% waxaa la wareegay ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen. 20ka harana maalmaha soo socday qabsanayaan, caaway qabsanayaan, ma berri. Meel looga soo gurmo karana lama arko. Ciidankii haddii taliyaashoodii lalaay waa niyad jabeen. Waxaan ku darayaa shirkii oo maalmahan safaaradda Ingiriiska, safaaradda Maraykanka ay ka wadeen Xamar, oo qolada Madasha Mustaqbalka iyo kooxda oo madaxtooyada joogta ay maagayeen isku jiidjiida, yaa shalay iyo maantaba lagu fashilmay. Xasanaa soo dhejiyey maanta muddaxuleedkaygu waa 5 sano. Aa la tahay yaa lagu yidhi, aa la tahay, aa la tahay. Iyo arrinta Galmudug oo iyadana aan ka hadli doono, xalay la damcay in qalalaaso Galmudug laga sameeyo, qalalaaso oo lagu fashilmay. Waxaan ku hormarayaa gobolka Gedo, ninka la yidhaha Cabdicasiis Janan oo dad ku xasuuqay oo dad ku baabi'iyey oo horena Doolow dad waa hore ugu baabi'iyey oo dembile dagaal ah oo meeshaas dad ku xasuuqay shacaba oo ciidankii Jubbaland isku laayey iyo ciidamo uu Xamar ka keenay oo muddo joogay sanadkii ugu dambeeyey, ayaa markay Jubbaland midowday oo gobolka Gedo oo uu yidhi annaka madaxweynaha anaguna waa Axmed Maxamed Islaan, reer Jubbaland aana nahay, Xasan ma naqaano mana garanayno, oo waxgaradkii iyo maamulkii Garbahaarey ay ku dhawaaqeen maamulkii Gedo, ayuu saaka ka cararo, lagala cararay. Waxaana saacadaha soo socda si guud amniga u sugi doona ciidamada Jubbaland oo roondaynaya. Markaa halkaa ka baxo, waa tii Baydhabo la qabsaday oo dad lagu xasuuqay oo magaaladii oo dhan la dumiyey oo magaaladii la bililiqaystay oo dad madaxa la laayey oo xafiisya la bililiqaystay oo hanti la dhacay oo qabiilka Xariin la yidhaah dad badan laga laayey oo Xasan Macallin Gurguurtaya Aadan Ansax ay dheheen doorasho qof iyo codoo beenaan ka qabanaynaa. Wixii meeshii ay ka qabteen waa laga helay. Shariif ninka la yidhaha Sheekh Shariifka la yidhaha Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa helay, waana laga dhacay oo waa laga gembistay. Markaa saddexdii maalmood oo soo socotay, saddexdii habeen dagaal adagaa ka socday oo magaalada qayb badan la qabsaday.
Marka saakay ayay qayla dhaansadeen markay ogaadeen taliyaashii ciidamadii Xamar ka soo duulay in la laayay. Markay ogaadeen magaaladiina la qabsaday, ay dheheen: "War diyaarad noo soo dira, war diyaarad noo soo dira." Diyaaraddaasuna waxaan u malaynaya inay degi weydo. Diyaaraddiina waa la diraan ma maqlaaye. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dadka reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabo. Shacabkii waa soo baxay. "Xasan tuug dooni maynay" dheheen, waa mudaharaadayaan. Anigu ma u dhahayo, ayakaa dhaha. Meel walbaa lasoo dhigay: "Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno," ay meel walba ku mudaharaadayaan. Kuwaana kollayta haddaan meesha waktigoodu ku dhammaan, galabtaa lagala carar ahaan maqlaya. Meesha joogo Aadan Ansax iyo wiilkii mooyaha ahayo oo lahay guddi doorashaan madax ka ah. Ayada taa markaan ka gudbo, waxaanu gudbi doonaa wixii ka dhacay labadii maalmood oo lasoo socday xerada Xalane. Safaaradda Ingiriiska iyo safaaradda Maraykanku waxay damceen Madasha Mustaqbalka iyo kooxdan joogta madaxtooyada oo dad khalatada ah oo dadka dhacdo, dadka bililiqaysata oo guryaha dumid oo qabuuraha qodata, inay uun isku jiidaanay damceen. Anugu arrintaa raalli kama ahayn, sababtay taa nimankan in la hor fadhiistaaba dembiya, waayo dad qabuura qotay oo meydkii bannaanka ku daadshay oo masaakiintii baabashoo halaagay oo dalkii iyo dibaddii wixii laga keenaba dhacay oo suuqii Bakaaraha iyaka u xiran yahay oo aeroboorkii iyo dekadii xiray oo dalkii kala jarjaro, dalkii isku laayey, in la hor fadhiistaaba dembiya. Wax la hor fadhiistana ma dhamma. Nimankaana 100 maraan u digoonir: war waxaa wax la hor fadhiista ma ahane, qolada Madasha Mustaqbalka, war xal keena, waxaas wax la hor fadhiista ma dhammee. Taa markaan waa saakaa meeshii la tegey. Xasan marka hor muddaxaleedkeedu waa 5 sano, waa lagu kala dhaqaaqay. Kolleyta qoladiina waa hadleen oo waxay dhaheen: "Annaku meesha waa ka guuraynaa safaaradihii iyo UN-ka." Dee waxa adinkayna inii taalla ahaa layidhi. Waxaana soo socota wax badan oo Soomaalidu ka naxdo ayaa dhaca haddaan Xasan tuug la qaban iyo waxaa la socda. Wax badan oo Soomaalidu ka naxdo ayaa imaan doona iyo wax badan oo Soomaalidu ku khasaarta. Waxaa kaloo jira oon ku daba marinayaa, Galmudug ayaa xalal la isku dayay in la weeraro Galmudug. Markaa waxaan way ka digtooneen, ciidama Hiiraan laga soo daadgureeyey iyo wax walba waa la joojiyey. Nimanka hadda jooga madaxtooyadana wax u fiican iyo wax u liita midna garan maayaane, waa uun niman uun ayaku meeshaas ninka joogaa annaka nagu feker ma ahane. Waxa weeye aan ninkaas meesha ka eryanoon, annaku meesha isbaaro dhiganno oon dhulka meesha ku haray bililiqaysanno. Waxaas ayaa meesha ka jira. Adiga waxaa kaloo aan ku daba marina oonan ka hadlin, Xasan wuxuu u qaylo dhaansaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Turkiga. Labadiibana teleefanadii waa ka qaba diideen. 12-kii xalo waxayay qof walba telefonkii waa ku dhegaysatay, waayo nin meel meesha nin ambassador u jooga, asaguna wuxuu yidhi: "Ninkaanu waa laf dheri geli weyday, nin wax gartana ma aha, waa nin khayru mas-uula," saasuu ku yidhi oo uu diray. Waxaan ku daba marinayaa ummadda Soomaaliyeed inay tashato. Waxaas wax laga sugi maayo, waa wax fashilmay. Waagii la keenaana idhi maantay Soomaaliya god ku dhacday, tuugaana lagu soo celiyey. Ilahay Soomaaliya farad khayr qaba hau furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Waxaan ku dardaarmay in Soomaalidu gacnaha isqabsato. Waad u jeedin xaaladdu meeshay mare. Qof walba wixii ay qabta ha tuurto. Soomaaliya ha la mideeyo, Soomaaliya sidii wax loogu dhisi lahaa laga shaqeeyo, waxaana ha laga tashado gaangiska fashilmay. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, hogaamiyaha u dhaqdhaqaaqa Soomaaliya, saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.